Waa jabhadii Oramada yaa laayay?
Oramadii baa faanaa laystay. Nimankii wariyaasha ahaa ee wariyaalmay ahayna ku yaryaraa reerahoodu kamaradaa wiibiyeen ee layidhaha taariibina Hargeysa joogay, marka laga reebo laba nin oo wax qorqoro iyo internationalka wax ku qoro, Foodhaadh iyo nin kale mooyaane, waxaan kale reerahooda wiibiya hablahooda kamaradooda taariibina halkaa iska jooga. Nimankii maanta wasaar Cali Mareexaan nin kale idhaa baa nin walba la hadlay iyo kiyaraa Badir Wasaare basaaska wuxuu ku arrintaa mana soo qori kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan ciidamadaa la laayay waxa ka dhacay meesha. Waxaa lagu amray nimankii meesha joogay qofkii ka hadla in xadhig uu mutaysan doono. Nimankaa 96 iyo 77 baa dhintay baa la leeyahay, 44na waa la laayay, intii kale way yaacdo, buurahay ku yaacday.
Laakiin walaalo, waa kaaga daba tegaya. Yani aniga idhagayso walaal, aniga hindahaan waxaan arkay, idhagayso walaalo, shan gaadhi oo inamo yaryar ay ka buuxaan ayaa Etoobiya loo sii waday. Sababta loogu sii waday noo sheega.
Kuwaas waa kuwa.
Hal gaari hal gaari walaal, hal gaari buu ahay, shan gaari bay ahayd, shan gaari bay ahaayeen. Sababta Etoobiya walaa loogu sii waday maxay ahayd?
Waxa weeye taani baad weydiin doontaa iyo Muuse Biixi warqad furan u qor wax la yidhaha baa jirta, ku hagaaji meeshooda, kuwa ayagaa qaaday ood weydiin doontaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye nimankaa yareeree meesha tegay toodii baa gashay, reerahoodii taliskii bay galabta fiidkii tageen, war waa la siin waayey, British ba la sayin inay dowladda wixii dhacay ka wareystaan maamulka meesha jooga. Laakiin macnaheedu waxay ku tusaysaa taasu dayacnaanta iyo siday wax wal iyo haddiina la bixinayo kamaradaa ula soo yaacaan kuwa wariyaan isku sheegeen wariyayaalna ahayna nina dhigan. Waxaa ka dhacay carruurta yaryar waalidiintood siday u kala firdhoobeenna aan war laga hayn ilaa caawa Hargeysa laysla dhex marayo ee la yaaban yahay. Waxaad arrintaas ku tusaysaa inaan meeshaa waxba ool xadhiggii la qaadaana furmayo, Ilaahay kala furayo, Ilaahay kala
Waar Mawlid, nin wadaniyana waa tahay oo xukuumadda ku soo socda. Kolley hadda xil baad qaban doontaa. In adeerow, askar tababar loo diro iyadoo dagaal ugu jira iminka uguma horeysa Somaliland. Marka inaad soo hadasho tirahdid sidee nin tababar loo diray laga bixiyo, dhahda waa la laayay ama sir looga bixiyo? Come on boy.
Waar kamaanbay qaada wadanigaad sheegaysa waxaa soo socda jeebka gasho meeshan Muuse kama dambaynayso anigu.
May, wadaninimada waa ka tag, wadaninimada waa ka tag. Maanta ciidanimo lagu magacaabay, ministerkaala tahay.
Ciidankaaga iyo calaama kugu dhacday.
Wax walba hays odhan qaawi eeg, waxyaabaha qaar baan qaawismay.
Okay, sug waayo haddaba aynu ismaqalle walaala. Markii la qaadaya lagalama tashan, markii la daynayay dad looma sheegin, mucaaradka lagalama tashan, baarlamaanka lagalama tashan. Waad arkaysay baabuur baa lagu guray, taani baa sii sabootiyey iyadoo la rabin halkii la geeyey citoona lahaa looma sheegin. Waa sir ciidan. Maanta marka intaana la idhaha waa sir ciidan oo lama sheegin, waa laga xun yahay. Waad arkaysa wixii markii Farmaajo elitari ciidamada u diray, wixii Xasan Sheekh mucaaradkii baarlamaanku ay lahaayeen waa in war laga helaa. Dadkanu ma looxaanbaa, ma garanwaaba, miyaan dad laga qaadin? Waa in laga hadlaa, la sheegay. Haddii sheegi waayeen iyagu oy ka aamuseen, inankaa sheegayna. Marka haddaad leedahay mawlido waad soo socotaa, kuwa soo socdaad la reertee aamus adeer, aamus maayo. Afku anigu wii qoyaya, Ilaahay baa weydiinaya wixii khaldan ka soo socda iyo kan joogaba, labadaba waan sheegayaa.
Waa runta Jaamac, wallahi Jaamaca waa runta, nin mucaaradaa tahay, laakiin
Maxaa kuriinaya inaadeer?
Haye, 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 inaad haye, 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 haye.
Adaa reernimo ku qadeeyo ku seexdaana kuma toosne, xoogaygaan cunaa ka yimaadaana waxba nama siinaya, ka fadhiyaana waxba nama siinaya. Waxaanu jeclo inay dadku cadaalad iyo sinaan helaane. Marka waxaan kuu sheegayaa Maxamed Abi Booram uu tegayaa Britoole, barxadda Booramaa la isku soo baxaya, 50,000 dad ka badan baa isku soo baxaya. Gobolka Awdal waa gobolka labaad ee Maroodijeex marka laga reebo cashuurta ugu badan laga keeno, 285 milyan oo cashuuraa ka timaada, iyagoo lacagtoodii laga qaaday xildhibaanadooda la yidhaha xasanad baa layska qaadaya, afar nin oo ilmaadeen sidaa Maxamed Abiib sheegay ay warqad soo qoraan oo u hanjabaan, la yeeli maayo. Waxay noqonaysaa saa Maxamed Abiib sheegay in waddanku saddex buu ahaa, mid waa la waaye, laba loo qaybsado. Wax halkaa Maxamed Abiib iyagu wax isyeela bay islahaayeen, laakiin iyagaa wax isyeelay. Beritoona waxay noqonaysaa in gobolka Awdal lagu kala baxo, dadka reer Awdal ay shucuurtooda muujiyaan. Come on boy, soo gala haddaba ki yaraa Muuse sheeg waxaad sheegayso.
Maya, su'aal baan
War walla iga tahay, Buusana ma taageero, wax taageerana ma taageero.
Sinayaaba ii kaadi inaadeer, ii kaadi horta.
Haye, haye, inaad haye, inaad caaqil haye.
Su-aasha ku weydiinaya, ciidankani ma ciidan gaar oo reerka Habara walahaaba mise wax dadku Isaaqa meesha tagan laga ururiyey?
War ciidanka waa la garanayaa, taani baa soo xulay 80 gebigoodiba dhowr iyo 70 dadka kale lagu kala tarxay bay ahaayeen oo saddex saddex qof reeraha kale laga soo diray, laakiin ciidankan ciidan sooca bay ahaayeen. Waa la isla ogyahay halka laga soo qaaday, xerada lama galan laydhaa ee u dhow xaggaa kaga toosan Gabiley baa laga soo qaaday, waa la garanayaa.
Hubkii Etoobiya keentay iyo qoryihii Etoobiya keentay yaraaye maslaxa ka yar yare qoriga yare ee suxulka leeg baa la siiyey. Waa la wada garanayaa, cid gaara bay ahaayeen. Waa taa Xawaadiyo Sheekh Madar laga ooyo, maa laga ooyo Maxamuud Haybiye, Gacan Libaax iyo Oktoobar iyo Axmed Dhagax iyo Burciyo Ceer Gaabe waxaan isugu sheekeynayna ayaga Galmuur.
Su'aal, su'aal. Okay, xildhibaan, waxaan ka hadlaya Abiib. Abiib waxaa la yidhi wuxuu tegayaa, ma garanaysaa, Borim waa tantar uu tegayaa. Wuxuu yidhi Abiib wuxuu codsaday inaan calanka Soomaaliya lagu soo dhaweey ee lagu soo dhaweeyey calanka Somaliland. Maxaa ka jira arrinkaas?
Taas waa been. Haddaan wada hadlaynay, Abiib waa u diyaar dhalinyartii, iskuulkii, jaamacadii, ardaydii baa soo dhaweynaysa. Dadku iyagaa hore waxay soo qaadanayaan qofkii qolo calanka Awdal State soo qaadanaya iyo qofkii soo qaadanaya dharkiisaba isaga u tala. Laakiin Abiib taas uma kusayso. Abiibta kusaysa uu dadka kala hadlay inuu shucuurtooda u muujiyo in waxaa lagu haystaa ee isaga loo haystaa ay tahay xor xuquuqdooda doodo, xuquuqdooda doodo. Gurigii beejkii maanta toddoba meelood baa laga hadlo gobolka Awdal hoos yimaada. Dadkoo dhan way daawanayeen, waa kala soo daayey. Laakiin xukuumadda iyo maamulka sii dhacaya waxay ku baaqeen TVgii soo daaya Abiibii soo dhaweyntiisa in xasaanada lagala noqonay. Cali Maraxaan baa maanta labadii duhurnimo markay ahayd u jeediyey warbaahinta, laakiin meel walba waxaa yaala iPhone iyo Samsung.
Ninkaa shil ma ku dili karaan, Nuuridow? Shil ma ku dili karaan?
Waa Suuragal, waa suuragal. Waxaanu kuma cusbo meesha. Cawl Cadami, Allah raxme, Ilaahay u naxariista, ninkii dawladdii afduubay 7.77 iyo 38-ka nin ee Habara weli dilka lagu xukumay saarnaayeen ee ka dhiidhiyey ee Garxajis, waa tii assassination Gargaar hoostiisa Muuse Biixi ku dilay. Si la isku dilo oo la isku laayo way samayn karaan. Qaaxana waa kuwii ku sameeyey, iminkana way samayn karaan. Abiib gaarigiisaa gaari lagu dhufan karaa, anytime way dhici kartaa. Maxamed Abiib staff baa raacaya, niman reerahooda Boorama ka yimid baa raacaya. Gaarigiisa inuu iska bedelo, gaari kale fuula ayaa loogu talagalay oo anu gaarigiisa qaxaysan. Maxamed Abiib arrintiisu way isbedeshay, waanu sheegay, waxaanu yidhi: "Aniga haddii la dilo raalli baa tahay, laakiin halkii Somaliland ku dambaynaysaa la ogaado."
Su'aalkan doonaa ku weydiiyo, Maxamed Abiib muu iscasilayaa mise uu soo wadanaya xildhibaannimadii? Wuxuu yidhi waa kii lahaa waxaan doonaya iscasilay, waan iscasilay.
Horta Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi waa la wada doortay. Muuse Biixina dadkaa doortay, Maxamed Abibna dadkaa doortay, lagama qaadi karo. Cali Xaamid Jibriil, Ilaahay cimrigaa u dheereeyay, gudoomiye ku-xigeenka saba saddexaad, wuxuu sheegay inaanay dastuurkaba ku ol sidii xasaanad xildhibaanka looga qaadi lahaa. Laakiin afar nin oo reero ilmaadeeru markuu ka hadlaya, afar nin oo reero ilmaadeera malihi, anigu afar nin oo Sacad Musa, laakiin iyaga waxay u nahay afar nin oo Isaaqa baynu u nahay. Hadalka waa inaad saa u fahantaa kayara xagga sare saarano. Markuu kuleeyahay afar nin oo ilmaadeera, Waa afar nin oo Isaaqa buu ka wadaa.
Waa afar nin oo Isaaq.
Marka afar nin oo ilmaadeer waxay usoo qorqoreen kama qaadi karaan Maxamed Abi. Maxamed Abi gobolkiisaa laga soo doortay, dadkiisuna way doorteen, xusbiga Wadanina uu kusoo baxay. Hadduu xusbiga Kulmiye kusoo bixilaa, ay odhan lahayn xasaanadii baan kaala noqonayna, uu dacwad ku qaban lahay. Laakiin falilahi alxamdu xusbiga Wadani buu kusoo baxay. Marka dhibka jiraa waxa weeye gobolka reer Awdal wuxuu difaacda inaa idinku doorateen, mujiya awoodiina. Beritoolaa inaynu kala ogaanaynaa, habeen dambe hadda aynu falanqaynaynaa waxa ka dhaca Boorama. Waa la yaabi doonaa. Sheekh Cali Jawhar iyo Daahir Yaalo damcay maanta khudbadii Jimca inay ka hadlaan Boorame, waa la dhegeysan waaya, ka leexda baa lagu yiri, waqtigiina wuu dhammaaday.
Absolutely, waa ku raacsanahay wallahi.
Aad sheegaysaa ninka baan siinaya horta, ninka hordayaan siinaya, iga raalli hada intiina saaran. Soo dhowow. Hadloo kan Habar Jeclo sheeganaya.
Maad igu xanaaqda, caaqil?
Dee may, midkaad kusoo baxbaxaysa. Aniguna waxaan doonay marka hadalku soo gaadhay inaan ku siinaynaa.
Inaad ma ilaa maanta hadalkan ku jirayo, dabeedna kolba qof iska mararo dilaacsan baa xodhanaya moogta.
Adiga maxaa kaa gala? Adigu ma waad hadlaysaa, ma qorigii ku difaacaysaa? Soco bal, hadal, maxaad sheegaysaa?
Anigu cidna ma difaacayo, cidna uma niikiyaniyo. Walla iga toobila iga tahay, ab iyo isir baan u leeyahay, ma garata? Muhiimaddu waxa weeyaan isbeddel baa la doonaya. Waxa la doona ha la mucaarado maanta, ha la yidhaahdo waxa doona ha dhacaan. Qofkii heshiisu dhammaatay baa dhimanaya. Wax walba ha dhacaan. Ciidan Etoobiya loo diro uguma horreyn saraakiishu ilaa intaynu hubka isku darsanay ilaa maanta Etoobiya way noo tegaysa koorasyadu. Saaxiibadii rumaano kooras ku jira inta tagay aan soo noqonba oo iyadoon cidna dilin gerigaa ha u dhintay. Marka muhiimadda waxa weeyaan maanta isbeddelka dhacaya waxaa ishelayaa dad jibaysan oo la yidhaahdo reer Wadani oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo la garanayo cidda yihiin oo gobolka Sanaag dega.
Waayo reerkaasi? Waayo?
Ke?
Aad leedahay isagoo jifayso reer la garanayaa, waayo?
Waa xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisa ee reer Wadani heer Sanaag u badan.
Reerka la garanayo.
Reerka la garanaya waa kuwe?
Dee waa reerkan Habar Yoonisana weligayba kursigana laga ilaalinayaayo, xaq iyo xaq daraba maanta waynu helaynaa. Cidda ishelayaan waxay way dhamaanaysaa.
Ah,
Muuse wuu tegayaa, wallahi inaanu Muuse guulaysanayn, laakiin cidda ishelaysa baan bayaaminaya inay dhegeyso.
Haddaad kala qaybinaysaad leedahay Habar Yoonis, waar Garxajis dhee.
May, waar anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Mar horaan tashaday, difaacaan xidhay.
Aad sheeganaysaa.
Mar horeen difaacaan xidhay. Inaad i dhegeyso, waxa ishelaya mataqaanaa nin isbedel doonaya jibaysan oo dhowr iyo intaasoo sana aan kursi arag oo jibaysan, iyo dad jibaysan oo maamul saddexaad doonayo la yidhi waxaa idinka maqan ma idhaahdo Sanaag may fahanto ayaa ishelaya. Waxaan way iska dhammaanaysaa bad iyo buuqan iyo waa caqliga in laga wada hadlaan iyo fiican iyo Come on, boy.
Ninkan su-aal ma weydiiya? Su-aal baan u hayaa ninkane, su-aal ma weydiiya?
Weydiiha inaad
Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu 8 sanood baad kursi haysay haddaad Habar Jeclo tahay.
Waa la dhaafay, waa la dhaafay, waa la dhaafay, waa la dhaafay xilligii bardaloolada iyo aakayaasha lagala soo baxayay. Tiknikaa la maraya waxa ugu yar, waxa ugu yar waxa waa
Laa ilaaha.
Sidan u sheeg hadalka isagaa su'aal baa weydiin haddaad doontay, maxaad adigu ka daba socotaa?
Inaadan anaa hadalka ku socday aan yaro dhamaystira, waa soo kufinaya, wax kuma fogaanay inaadan.
Ha.
Eeg, waa la dhaafay xilligii la odhanayay Muusa waxaan wadaa. Waa la jiilkii wuu bedelay. Inaadan reer wadaniyow, inaadan ka baxa waxaan Muuse iyo buuqan. War laabtaada adoo ku war laa ilaaha illa Allah, war laasacaan, war anigu maanta Ilaah baa igu kadaan Habar Jeclaahay. Haddii waxaan aaminsanay macalinka Habar Jeclaa hadday ka qaraxdo gobolka Sanaag inaan waxba laga saarayn, laakiin waxaan ogay nimankaasi maanta hadday gobolka Sanaag weyna dul fadhiyaan wayna usoo tashadeen ay ku dhuftaan inaadan wixii Burciyo Berbere tolaaya lagu soo gelayo. Marka intaad jibaysantii waxaa ka horeysa Habar Yoonisay ood xusbiga kicinaysaan inaadan isdifaacdaan baa ka horeysa. Wallaahi intaa isleedi nin isaaqa kursiga ka riixo.
Wallahi walaale, Habar Yoonis ha odhanin. Waxaan nahay Garxajis baan nahay, Habar Yoonis ha odhanin.
May.
Hadalka hawada
Garxajis baan walaal nahay, Habar Yoonis mayhi.
Waan xasuusanayaa muwaadin Faysal Cali Waraabe.
Ya, Garxajis baan nahay.
Ay, markan Garxajis arko isku qaado muwaadin Faysal Cali Waraabe ay soo baxayo, Garxajis oo dhan ma wada nacayo, laakiin Habar Yoonis inaadan markaan eego waxaan isleeyahay innaa lilah inaadan ma nin isaaqa maanta laleeyahay oo
Waar annaku waxaanaad ka sheekaynayso iyo cugdadan iyo Laascaanood iyo waxaanaad ka sheekaynayso iyo reernimadana
Laascaanood la soo dhaafay rag iyo habar u tashaday.
Ceerigaabo, halo halo halo, waa dhegeyso waaryahoy, annaga ka dhacay anoo cundhe, dhegeyso, Ceerigaabo rag baa jooga difaacanaya.
Walaalayna aanu dhegaysano, laakiin waxyaalahan uu ka sheekaynaya wallahi ma dhegaysan karno.
Waa caadi haddii dhegeysan weydiin waa caadi, wuxuu hadlayaa.
Aniguna su-aal
Anigu waxaan ahay nin istiraatiijiyad oo ciidan soo noqday isagoo yar istiraatiijiyada fahansanay.
Garaadow, garaadow, adigu waa garanan xaggaad u socotid. Adigu waxaad leedahay Habar Yoonisey kaalaya oo Dhulbahanta iga celiya. Intaa haddaad oran lahayd dee waanu waxbaanu ku aqbali Garxajiis Habar Yoonisey.
Anigu waxaan leeyahay Habar Yoonise waa la isbedelka fuula kursiga noo qabta, laakiin adeer ismuujiyo hididiilan iyo waryaa hadlay dhaha oo go'a iska tuura inaadero ha habranina ayaan leeyahay anigu.
Anaga munaafiqnimada naga daayo, waxaad tidhaahdaa Garxajis Habar Yoonisow baryo kaalayo oo
Walla iga tahay, walla iga tahay, abiye sirtoona umali cidna ma baryin. Waxaan diidayaa inaan sidii ninkii inaadeerkii u gabiyay inaan idii gabiyaan diidanay. Come on.
Kaalay Laascaanood intaa dad oran lahayd.
Mustafa soo dhawow, labadiina mud gala. Mustafa soo dhawow.
Haye, waan salaamay. Waran waxaan ka hadlayaa, maad aragtay ninkaa berri lagu soo dhaweynayo Boorame. Waxaan leeyahay nin yahow, maad aragtay wax maad aragtay ya.
Adigu maree Buramaad?
Ma yihi anu ha reer Boorama, reer Boorama Awdal ma kamid ahay, Salal baana. Waxaan leeyahay Ha, dhegeyso.
Maciisaa tahay?
Marka waxaan leeyahay ninkan, maad aragtay in maad aragtay in kulleeg iska soco, tol gudaafacana ma haysatid, dowladda iskaga dhex noolow, wax kaa soo horreeya ma jiro meeshan. Isagu de waxay u arkaanba, maad aragtay, qoladii maarata Awdal Statena inuu dowladdii uu sacbada u tumaayo, uu u dagaalamayo. Waa maarata markaa waa la kala jabay, markaa reerkan dhinac iskuma raacayo. Laba an waxay iigu muuqataa inuu ninkaa maaragtay dantiisa garto. Waa geesi Soomaaliyeed, inay qodaxda xagato ma ogolyaanu. Ninkaa waa nin geesiya, isagiyo Barkhad iyo maxaa Axmed Khaliif, saddexda yar baa maarata xildhibaanta Somaliland maarata ka dhex muuqda.
Waa ragga maaragtay dowladaha iyo dambe ka dhex muuqan doona. Marka waxaan leeyahay, nin yahow tolku daafacaya, garab iyo gaashan aad ka helaysid ma jirto. Dadnimadaada, wadaninimada, dowladda aad la nooshahay, dadka aad la nooshahay, lug dhumuc yar ku dhex noolow, dhulka isdhig. Tolku daafacaya wax dhinac kuu qaadaya malihid. Waxaa tahay ninkaa maadartay Somalilanderka.
Yuu araaranaya ninkan, yuu araaranaya talow.
Ha ku deeqdo, ha ku deeqdaa kale.
Soo galay ilahanay ciisaha jeegaanaysa naga qaban.
Ay, ciddan ujeedo maylaga garanayna ninkan.
Waar iska dhegaysataa baan leenahay, waa ana wadani, anaga hadlaynay. Anu waxaan haystaa
Waar ciisana matiida laga aamus.
Gudabuur baan haystaa, gudabuur baan haystaa. Islaanta sakhraanada naga aamusiya, Ciise inay sheeganay.
Waar us anaga Ciise.
Islaanta sakharada naga aamusiya horta, iyadoo Ciise inay sheeganay. Waan salaamay. Marka waxaan leeyahay, maad aragtay ninka
Ma tuuraya.
Anu anaan liinka iska leed waan ka baxayaa, nimkadan baan iiga baxayaa. Anu waxaan leeyahay dowladda Somaliland, ninkaay lug dhumuc yar wixii ka jira xeerka lagu dhaqmaayo.